Wax suurtagalay ma aha in Kenya laga joojiyo, Soomaaliyana loo fasaxo.
Oo ayagiiba uu u baxayo oo dhaqaalaha ka helayaba, maadaama ay u arkeen inaysan wax dani ugu jirin. Annaga danta nugu jirtaa maxay tahay?
Qaadkii $40 laga siinayaa.
Marka madaxweynaha waddanka jaada kee mana la xakumo. Hadda maanta hadduu Xasan Sheekh dhaho jaad ma soo gali karto waddanka dhaho, inuu xilkiisa waaya laga yaabaa.
Inay xakamayso ugu yaraan, xitaa hadday joojin karin, xitaa in wax macquul maalintii laga keeno waddanka.
Maalinta waddooyinka uu xiran yahay, ma aragta, waddadana wada xiran tahay. Qof bini aadan oo xanuunsan oo muwaadin oo xaq u leh waddanka, waddada waa laga xiraa, laakiin jaadka ordoo ku maraa waddada, maba laga celiyibo, asagoo qor lagu celinayo ninka jaadka wado. Fiiriya ka mootada wado ama baabuurka wado, asagoo jaadka oo qor lagu celinayo oo orod ku marsiinayo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si degdegay baalka arrinkaa qaadka nooga qabato shaqo.
Qaybo ka mid a gobollada dalkaasi Kenya waxaa ka socda ololo laga soo horjeedo qaadka, waxaana qaar ka mid a deegaanada dalkaasi ay doonayaan in laga joojiyo qaadka, halka Soomaaliya weli uu ka soo degayo qaadka mirooga ee ka imaada dalkaasi Kenya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan qaadkan laga joojinayo dalkaasi Kenya, islamarkaana la keenayo Soomaaliya.
Walaal, waxaan u arkaa inaysan ahayn arrin fiican, maadaama Kenya ay tahay waddan dariskeenna ah. Xushmad ayay naga mudan tahay inaynu isku xushmadayno si deris wanaaga. Mana xuma inaynu badeecado isku soo dhoofinno oo xiriir iyo mataqaana waxyaalooyin baan aanu wada yeelanno, laakiin markii loo yimaado xagga qaadka, markii loo yimaado qaadku, sida ogtaaba, waa shay ka mid a daroogada. Ma ahan qudaar, ma ahan wax aan laga maarmi karin oo cunto ka mid ah ma ahan. Sidaas darteed marka in ayaga bulshadoodii ay kala mataqaanaa ay ka yara mataqaanaa difaacaan daroogooyinka iyo dhibaatooyinka ka soo gaari karta xag caafimaad ahaan, waayo sideeda ognahayba qaadku wuxuu leeyahay effect badan wuxuu ku samaynayaa maskaxda iyo qofka bini'aadamka damiirtiisa. Sidaas darteed marka waxaa wanaagsanayd inay dowladdeenna sharafta leh intaysan iyagu ka fekerin ka hor inay ka fekeraan shacabkeena, maadaama annaga wax naga soo gelaya aysan jirin wax naga go'an mooyaane. Sidaas darteed marka waxaa wanaagsanaa lahayd, kana codsanayaa qof walba oo ay qusayso una leh mataqaanaa awood in ay naga mataqaanaa ka fekerto mustaqbalkeenna, jiilkeenna, inay naga joojiyaan oo ayagiiba uu u baxayo oo dhaqaalaha ka helayaba, maadaama ay u arkeen inaysan wax dani ugu jirin. Annaga danta nugu jirtaa maxay tahay? Ma dhallaankeenna iyo waxaan mataqaanaa iyo dadkeenna miyaanu ku baabi'inaynaa? Waa maya. Waxaan waa wax sun ah, waa wax darooga ah, waa wax dhibaato noogu sugan tahay. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa inay naga joojiyaan dhammaan dalka Soomaaliya gees ilaa ka gees in laka joojiyo, oo hadday xitaa ayagu isku fasaxaan, annaga inaan naloo fasixin, nala ka mamnuuco. Aad baan u mahadsantaa. Waxaa sidaasi meeta in ay dowladdu isticmaasho ama shaksi naga mid u isticmaalo ama aan anugu isticmaalo ama aad adigu isticmaasho, taas ma ahan wax oo process ah ma ahan. Kan dowladda ku jira xilkuu raba ha haya, asagu waa muwaadin Soomaaliyeed.
Wallaahi horta arrinta jaadka haddii aa gudaha u galo, horta anaga ahaan haddii jaadka la dhaho Kenya faa'iido badan ay noogu qabtaa. Marka in ay toosba gebi ahaan ee gobollada iska dhaafaan ee Soomaaliya toos soo abaaraan ee dhahaan Soomaaliya ha laga joojiyo, xitaa way wanaagsanaa lahayd. Dowladdan waxaa la gudboon, maadaama jaadka inta badan dhaqaalaheena uu ku baxo maalintii, inay xakamayso ugu yaraan, xitaa hadday joojin karin, xitaa in wax macquul maalintii laga keeno waddanka. Wallaahi shacabkana waxaa la gudboon, koley jaad hortiisna waa la noolaa, haddana waa la noolaan karaa. Marka ani ahaan fikradeyda, shacabka oo dhan fikraddooda ma qaadi karo, laakiin fikradeyda khaas markaan ka hadlo, waxaa ila gudboon in gebi ahaanba jaadka la iska joojiyo, sababtoo ah jaadka waxyaalaha badan oo duruufaha dalka dib u dhigayo ka mid yahay. Marka waxaa dowladda kuula tali lahaa mise tala aan ku siin lahaa in jaadka micnaha gebi ahaantiisa la iska joojiyo hadday macquul tahay. Haddii aan laga maarminna, koley dowladda Kenya hadda goboledeeda sida ka socoto dhaqdhaqaaq in jaadka lagu joojinayo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada inta badan jaadka la keeno oo inta badan maalinlaha u soo galo. Marka koley waxaan rajaynayaa in dowladda micnaha oo jaadka gebi ahaantiisba iska wada joojiso.
Wallaahi ni horta qaadka maaragta Kenya ayadaa laga keenaa, ayada gobollo ka mid ah haddii laga diidan yahane, Soomaaliya loo keeno horta waaba qalad baniyo, ma fahamtay? Soomaaliya madax ka bilaab ilaa iyo majo yaa mashaqaysta ilaa iyo nin agaasimaha xoolo ismaaleed cuno maaragta. Jaadka waa wada cunaan, waa wada qayilaan. Soomaalida 90% alkulistayaal waa, ma fahamtay? Marka niyow ma la dhaafi karo horta. Waxaa waaye cirbad lagu dur waa Soomaalida, ma fahamta adi? Inay jaad cunaan xilli 3 saac subaxnimaa la keeni waa jaadka. Goormee la shaqaysanaya marka? Yaa Soomaaliya waa waddan keliya yaa ee maandooriya u fudud in la keeno. Maanta haddaa dhaad balwadaa kanacsanaa yaa shid xataa shad in lagaa qaado xataa ma umaleynayo, shid xataa ma lagaa qaadayo umaleeyaa. Marka niyow waxaa leeyahay niyow waddankii laga keenayo jaadka laga diidan yahay, Soomaaliyana waa la keenayaa. Walaalayaalow, jaadkan naga dhaafa aslan, ma la dhaafi kara, hal yareeya xataa, ma fahamti? Hadda waxaa arkaysaa maalintii horta Soomaaliya madaxweyne Xashiikh waa iska magacaaban maane, madaxweynaha koowaad Soomaaliya jaadka waay, ma fahamta adi? Xashiikh waa iska magacaaban yahay, jaadkaa ka horay. Maalinta waddooyinka uu xiran yahay ma aragta, waddadana wada xiran tahay. Qof bini aadan oo xanuunsan oo muwaadin oo xaq u leh waddanka waddada waa laga xiraa, laakiin jaadka ordoo ku maraa waddada maba laga celiyibo, asagoo qor lagu celinayo ninka jaadka wado. Fiiriyaa ka mootada wado ama baabuurka wado, asagoo jaadka oo qor lagu celinayo oo orod ku marsiinayo, ma fahamta adi? Marka madaxweynaha waddanka jaadaa ka eh mana la xakumo. Hadda maanta hadduu Xasan Sheekh dhaho waddanka jaadaa laga xaro, laga xarag, ma aragtay, jaad ma soo gali karto waddanka dhaho, inuu xilkiisa waaya laga yaabaa, ma fahamta adi?
Marka dowladda Soomaaliya maxaa looga baahan yahay?
Maxaa u sheegaa, maba dhaafayaan be. Jaad iska dhaaf ma iga yeelayan, iska dhaaf ma iga yeelayan ayag. Nin jaad cuno oo nin jaadkan iska dhaaf maanta ma yeelayo, ma yeelayo. Nin 30 sano soo cunayo jaad amase 40 sano soo cunayo, maanta iska dhaaf saacawow ya. Hadda ciid ciidaa lagu jiraa, hilibaa la cunaya, hilib xataa ma rabaan adi, ma fahamta adi? Koo maxaa shila isku dhacan waraadi hoy.
Dhinaca fiiri, dhinaca shacabka maxaa la gudboon?
Ya.
Shacabka ku dhooda oo isticmaalaan oo lacagtooda gelinayaan, maxaa la gudboon?
Wallahi niyo wax la gudboon ayaga kasaayaan niyo. Ninkii balwadiisa ee tababu qabanaya waa wareeraa be. 4 saac subaxnimo markii la gaaro, kan shaqada jira xataa waa kasoo cararaa, waa wareeraa, balwadaa qabanaysa jaadkood.
Dadaa ku shaqeeya Soomaaliya, qaar shaqadiisa waa lagu shaqeeyaa, hoteelada qaar way isticmaalaan.
Sa waraadi waxaa ku dhahaa 98% Soomaali ya kaa isticmaalina xataa hooyadiisaa gadaadi, ma fahantaadi? Ama walaalkiisa aa gado. Marka Soomaali Maxamed oo dhan aa wada jaadkaan wada cuntaadi. Wax oo waxaa waaye oo jirkooda ku beeranbo in oo subax waa soo kaca, ruwac intay ka helaa loo ku fikiraa. Kasoo bilaab ab ilaa dhawa, maaragta, madaxda kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeyo, maanta ruwac intay ka helaa bis inuu xoog hadduu kusoo qaadi karo, hadduu qaraac kusoo qaadi karo, si kasto oo ku helaayo ruucaas wuu saxanaa, ma fahantaadi?
Wasiir, xildhibaan, ninkii madaxweynaha shaxaadaha baa wuxuu u dirayaa aeroboorka. Qaadkaasaan 5 kiilo shan waxaan kuu saaruu leeyahay, waxaan kuu saaruu leeyahay 5 senti. Mid wuxuu leeyahay 2 senti aan kuu saaray. Ninkii 5 beri kadib wuxuu nagu noqonayaa milyondheer. Dadkii qaadka cunayna khasaaraan ku qabnaa. Waxaan khasaaradan ku qabnana waxaa waaye qaadkii $40 laga siinayaa. Baydhabo haddaad tagtidna waa $15. Wax suurtagalay ma aha in Kenya laga joojiyo, Soomaaliyana loo fasaxo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynaha xaqa yahay, canshuurtan uu soo saaray qaadka ha joojiyo. Hadduu joojinayn, ha naga joojiyo. Haddii kale nin aakhare u socdo oo cadaabta u socdo waa naqaanaa saansaankeeduu leeyahay. Dowladda Soomaaliya waa wareersan tahay. Dadka sabanka jooga siday u badan yihiin maskaxdaa qalloocdo. Kenya maskaxda hadday toosan tahay, Soomaaliyana qalloocdo, wax noo hagaagaya ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si degdegay baalka arrinkaa qaadka nooga qabato shaqo.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.